Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo dhabar jabisay Soomaaliya, bilowdayna qorshe waaliyah oo lagu qaadanayo qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Shirkii la doonayay in lagu dhammaystira maamulka SSC Khaatumo ee ka furmi lahaa magaalada Laascaanood oo dib loo dhigay, iyadoo dhinaca kalena maamulka Firdhiye uu soo saaray awaamiir xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxayaha kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey u muuqday kuwo ay xiisadoodu dib u soo laabanayso. Wadamada Soomaaliya iyo Turkiguna waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo is-afgarada, iyo qaar ka mida dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ee qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo bilaabay inay malaayiin doolar siiyaan Maraykanka. Maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe ay ku dhabarjebinayso waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka mida biyihiisa ku siinayso waddanka Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa haatan si xooggan uga shaqaynaya heshiisuu Itoobiya uga kiraynayo saldhig milatari oo uu ka dhisay Somaliland, tallaabadaasoo ah mid si xeeladaysan looga gol leeyahay in lagu wiiqo saamayntaasi ballaaranaysa ee Turkiga uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali iyo ajanabiya oo xogogaal u ah qorshaha xasaasiga ah ee Dubay. Dhaqdhaqaaqani ay wado dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u hurinayo khilaafaadka halista ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna aadan helitaanka marinbadeed, taasoo meesha ka saaraysaha dhexdhexaadinta uu Turkigu hormuudka ka ahaa, islamarkaana ku riixaysaha gobolka qalalaase iyo colaad istaraatiiji ah oo aanu ka soo kaban karin. Xudunta qorshahani waa saldhig milatari oo muhiima kuna yaala dekadda magaalada Berbera ee Somaliland, kaasoo uu dhisay Imaaraadka Carabta, sida ay ila muhiim ah la wadaageen warbaahinta. Imaaraadka Carabta oo ka walaacsan heshiis dhinaca difaaca ah oo aad u ballaaran, islamarkaana horaantii 2024 ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ay xifaaltamaan Dubay, ayaa saldhigani u soo bandhigtay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya, laakiinse damacu uu kaga jiro qayb ka mid a xeebaha Soomaaliya. Tallaabadani ayaa xal degdeg ah u noqonaysa hamiga Itoobiya ee muddada dheer inay hesho marinbadeed, iyadoo isku mar wiiqaysa xiriirka ay la leedahay Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku noqonaysa madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Si uu doorkiisa u qariyo, Imaaraadka ayaa la sheegay inuu heshiiska u qaabeeyey mid si toosa u dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ka dhigaysaha inuu isagu yahay maskaxda aan muuqan ee ka dambaysa xiisadda soo laalaabanaysaha ee gobolka Geeska Afrika. Istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab toosa u ah heshiiska iskaashiga Ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee 10-ka sano, kaasoo ay bishii Febraayo 2024 kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho waxa uu siinayaa awood uu ku difaaco xeebaha ballaaran ee Soomaaliya, taasoo Ankarana siinaysa saameyn awood leh oo ay ku yeelato gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Imaaraadka Carabta waxa uu ka walaacsan yahay saameynta sii kordhaysa ee Turkigu uu ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya iyo Soomaaliya, sida waxaa yidhi ila diblomaasiyadeed oo xogogaal u ah mowqifka dowladda Soomaaliya iyo xiisadaha gobolka. Si taasi looga hortago, Abu Dhabi waxay adeegsatay hantideeda ku taallaha Somaliland, halkaasoo ay maamulayso shirikadda qoyska boqortooyada ee DP World, iyadoo haatannaha saldhigga milatari ee ku dheggan dekadda u bandhigtay Itoobiya si ay usii hurisa dowladda Imaaraadku xiisada gobolka. Imaaraadka waxaa loo arkaa inuu ka faa'iidaysanayo baahida istaraatiijiyadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabo dekadda ciidan badeeda si uu u wiiqo isbahaysiga Turkiga iyo Soomaaliya. Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani, balse caalamku u garanayo inay qayb ka tahay waddanka Soomaaliya, ayaa la sheegay inay ogolaatay qorshahani, kaasoo u adeegaya hadafkeeda ugu weyn ee in ay goobteeda istaraatiijiga ah uga faa'iidaysato sidii ay ku heli lahayd aqoonsi siyaasadeed. Dabinka siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ayaana kicinayaha iskudayo diblomaasiyadeed oo degdega, balse ugu dambaynta fashilmi doona. Itoobiya inkastoo ay aqbashay dalabkani, waxay markii hore isku dayday inay xaaladda maamusho iyadoo qorshaheeda la wadaagtay Turkiga. Ankara ayaa si deg deg ah uga jawaabtay, waxayna la xidhiidhay Muqdisho iyadoo isku dayday inay dhexdhexaadiso qorshaha kale oo Itoobiya siinaya marin dekad ganacsi iyadoo aan lagu xadgudbin madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa loo diray Turkiga, halkaasoo uu ku xaqiijiyey inaysan miiska oolin wax heshiisa oo ku lug leh dhinaca milatariga ama wax u dhimayaha dhulka Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu kaashaday dalka Qatar si uu cadaadis u saaro hoggaanka Somaliland inay joojiyaan heshiiskan, waxaana Qatar ay wada hadallo ku casuumtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tegay Dooxa Qatar. Laakiin dadaaladaasi waxaa si deg deg ah uga horumaray tallaabooyinka difaaca ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha Berbera u arkayay mid khatar toos ah oo ay suurtogelisay quwad shisheeye ayaa u duulay Qaaxira si uu u dardargeliyo heshiiska difaaca ee uu la leeyahay Masar oo ah dal ay gobolka ku xifaaltamaan Itoobiya, iyo Qatar oo saaxiib la ah Turkiga. Tallaabadani oo loogu talagalay inay noqoto mid ka hortaga ayaa Addis Ababa u fasiratay inay tahay burburkii ugu dambeeyey ee wadahadal kasta oo uu Turkigu hogaaminayay, taas oo ku kalliftay inay si go'aan leh ugu sii gudubto qorshaha Somaliland. Xiisadani ayaa muujinaysa sida ay Soomaaliya u noqotay goob dagaal oo muhiima oo loo loolamayo saameynta u dhaxaysa wadamada Khaliijka iyo Turkiga. Kaalinta Imaaraadka ee la sheegay in uu ku leeyahay fashilinta heshiiska ayaa si dhab ah khilaafkii labageesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya u bedelaysa iska hornimaad caalamiyaha oo ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Iska hornimaadka hadda taagan ayaa isku beegay isbahaysi ay ku jiraan Itoobiya, Somaliland iyo xukuumadda Dubai oo iyadu diidan iskaashiga Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo Masaarida. Soomaaliya heshiiskan waxa uu halis ku yahay midnimadeeda dhuleed, waxaana soo abaabulay waddan mar ahaa saaxiib dhow dhanka Imaaraadka. Waa ciyaar siyaasadeed oo khatar badan si loo xakameeyo.
waddan ay xifaaltamaan, iyadoo xasiloonida Geeska Afrikana ay tani si weyn wax ugu dhimayso. Waa tahay shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Qaatumo oo lagu waday inuu shalay ka furmo magaalada Laascaanood ayaa dib loo dhigay kadib caqabada soo wajahay. Shirka waxaa dib loogu dhigay ilaa Sabtida soo socota, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh. Dib u dhaca shirka ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan hoggaanka maamulka SSC Qaatumo iyo murashaxiinta mucaaridka ah, sida ay ku waramayaan ila ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Qaatumo. Shirkani oo ay qabanqaabadiisa leedahay dowladda federaalka ayaa waxaa diidmo kala horyimid murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha SSC Qaatumo, kuwaasoo ka biyadiidan hanaanka ay dowladda dhexe u wajahday geedi u socodka dhammaystirka maamulka. Wararku waxay sheegayaan inuu weli taagan yahay buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaridka oo ay horkacayaan murashaxiinta, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka wadaha gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in haatan ay socdaan waanwaano laga dhex bilaabay labada dhinac, waxaana ku howlan isimada dhaqanka oo la rumaysan yahay inay door muuqda ka qaateen go'aankii dib u dhigista shirka si xal waara loo helo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Qaatumo ayaa soo saadhay awaamiir culus oo ku wajahan murashaxiinta mucaaridka ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi, iyadoo tilmaamtay in gacan bira lagu qabanayo ammaanka magaalada, iyadoo la ilaalinayo shirka ay dowladda federaalku ku qabanayso magaalada Laascaanood ee dhammaystirka maamulka. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka SSC Qaatumo ayaa soo saadhay awaamiir ku socotaha dhinacyada mucaaridka iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo. Qodobada ka soo baxay wasaaradda amniga waxaa ka mid ah in aan wax hub ah lagu dhex wadan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta uu socdo shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Qaatumo ee ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka, waxaana looga digay murashaxiinta iyo cid waliba oo isku dayda in ay gaadiid dagaal ama hub kalaba la soo dhex marto magaalada. Waxa kaliya ee loo ogol yahay hubka ayaana lagu sheegay ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Qaatumo. Tani ayaa sida muuqata looga hortegayaa carqaladayn ay samayn karaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkay siyaasiyiinta oo wataha gaadiid dagaal kuna dhex maraya magaalada Laascaanood. Shirka dowladda federaalku ay qabanqaabinayso ee dhammaystirka SSC ayaa wajahaya caqabado kala duwan sida muuqataha imika, waxaana tani ay ka dhalatay kadib markii la isku waafaqi waayey qaabka gobolka Sanaag loogu biirinayo maamulka SSC, iyadoo waxgaradka gobolkaasi ay diideen inay qayb ka noqdaan SSC Qaatumo, waxaana ay sheegeen inay wax ku darsadeen lana midaysan yihiin maamulka Puntland. Arrintani waxaa sidoo kale kasoo horjeedaha Puntland iyo Somaliland oo darafyada ka xiga SSC Qaatumo, islamarkaana aan ogolayn inuu cagihiisa isku taago maamulkani curdinka ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulan cusub ku yeeshay magaalada Addis Ababa, kaasoo dhex maray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya mudane xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan iyo wasiirka shaqada iyo xirfadlaha ee dalka Itoobiya Marwa Mufareexaat Kaamil Axmed. Labada wasiir ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana arrimaha shaqa abuurka, horumarinta xirfadaha iyo tayeynta suuqa shaqada ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxay ku ballameen in la xoojiyo wada shaqaynta dhexdooda si looga faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka, la iskuna dhaafsado fikrado wax ku ool ah. Dhinaca kale, wasiir Yuusuf ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxa African Electronics Trade Group Molomen Simon, Oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka. Labada mas-uul ayaa kulankooda ku gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan barnaamijyada shaqa abuurka iyo xirfadsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed si loo horumariyo mustaqbalkooda. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac, kaasoo ka shaqayn doona hirgelinta wada shaqaynta. Kulamadani ayaa qayb ka ah dadaalada uu wado wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo maalmihii u dambeeyey u baxayay safaro shaqo oo dibadda ah, kuwaasoo ku aadan horumarinta wasaaradda. Soomaaliya ayaa haatan samaynaysa isbeddello waaweyn oo wacdara ka dhigaya fagaarayaasha caalamka iyo gobolka marka la eego diblomaasiyadda cusub ee ay la soo baxday dowladda. Dhinaca kale, wadahadaladani ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen fafaalooyin muujinaya dib u soo noqoshada xiisadii Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay burbureen wadahadaladii magaalada Ankara. Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda xisaabta ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa magaalada Ankara ku kala saxiixday heshiis is-afgarada. Heshiiska ay gaareen labada hay-adood ayaa ku saabsan qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin isdhaafsiga xilfadaha iyo culuumta la xidhiidha manhajka iyo habraacyada fulinta hantidhowrista iyo habraacyada fulinta hantidhowrisyo madax bannaan iyo korjoogtaynta hanaanka maaraynta maaliyadda guud ee qaranka. Sidoo kale, labada hay-adood ayaa isla gartay wadaagista waayo-aragnimada la xiriirta baarisyada waxqabadka, u hoggaansanaanta sharciga, nidaamyada macluumaadka tiknolojiyadda, heshiisyada dheef wadaagga iyo falanqaynta xogaha. Qodobada kale waxaa ka mid ah suuragelinta iyo fududeynta waxbarashada mastariska iyo PhD-ga ee la xiriirta maadooyinka sharciga iyo xeer dejinta, dembiyada maaliyadda, cadaaladda, dembiyada IT-ga, xisaabaadka dhaqaalaha, tirakoobka, baarisyada waxsoo saarka khayraadka, baarista iyo ka warbixinta maamulka miisaaniyadda guud, taageerada horumarka unugyada baarisyada waxsoo saarka khayraadka, dabagalka natiijada warbixinada iyo tala soo jeedinta hantidhowrka, isku xirka hantidhowrista kala duwan iyo xoojinta fahamka waxtarka mabaadi'da hantidhowrista. Taabagelidda heshiiskani ayaa la filayaa inay sare u qaado xirfadaha hantidhowrka Soomaaliya si loo helo hantidhowris madax bannaan oo xirfad sare ku dhisan. Qaar ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa bilaabay inay malaayiin dollar siiyaan shirikado ololeyn oo xiriir la leh Donald Trump si ay u yareeyaan goynta Maraykanka ee kaalmada dibadda, sida uu kashifay baaritaan cusub. Soomaaliya, Haiti, Yeman iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa ka mid ah 11 waddan oo heshiisyo waaweyn oo ololeyn la saxiixday shakhsiyaad si toosa ugu xiran madaxweynaha Maraykanka Trump, kadib markii uu si weyn u dhimay kaalmadii bini'aadanimo ee Maraykanku siin jiray dunida. Wadamo badan ayaa durba bilaabay inay kheyraadkooda dabiiciga ah ee muhiimka oo ay ku jiraan macdanta ku badashaan taageero bini'aadanimo ama mid milatari, sida lagu ogaaday baaritaan ay samaysay hay-adda Global Witness. Hay-adda USAID ayaa si rasmiyah albaabadeeda u xirtay toddobaadkii hore kadib markii uu Trump meesha ka saaray hay-addaasi, tallaabadaas oo khubaradu ay ka digeen inay sababi karto dhimasho ka badan 14 milyan oo qof oo laga hortegi karay 5ta sane ee soo socota. Dukumiintiyo la helay ayaa muujinaya in 6 bilood gudahood markii ay dhacday doorashadii Trump ee bishii Noofembar sanadkii hore la saxiixay qandaraasyo qiimahoodu dhan yahay 17 milyan oo u dhaxaysa shirikado ololeyn oo xiriir la leh Trump iyo qaar ka mida wadamada ugu horumarka yar adduunka, kuwaas oo ka mid ahaa dalalkii ugu badnaa ee ka faa'iidi jiray Maraykanka.
Diiwaano la gudbiyey si waafaqsan sharciga diiwaangelinta wakiilada dibadda ee Maraykanka waxay muujinayaan in dalalkani ay Soomaaliya safka hore kaga jidho, taas oo heshiisya la gashay shakhsiyaad iyo shirikado xiriir dhowlo leh maamulka Trump si ay ugu ololeeyaan soo celinta taageeradii Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.